Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Godkan horta aan joogno waxaa la dhahaa Ildab. Buurtaan ogadana waa Janno Jiifta. Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Turmasaale. Ciidamadu guulo badan bay dagaal ka gaareen, insha Allahu bilmillahi kariim. Qorshaha halkaa maanta lagu yimi wuxuu ahaa howlgalkii ugu dambeeyey oo maanta ciidanku ay soo qaadeen. Waxaa lagula wareegay talisiyo waaweyn oo ay ka mid tahay kan hadda aan joogno oo ah godkii Ildab, oo ah meelay muddo dheer deganaayeen. Magaalooyinkii ilaa Canjeel, Xijiijle, meesha laa Tuurmasaale, kulliba ciidamada gacanta ku haya.
Taliska Ildab horey waxaan usoo marnay Janno Jiifta, dhammaan tuulooyinkii ku hareereysnaa Tolmasaare dhammaan ciidankaa gacanta ku haya. Haddeerna waxaan usii diyaarsannahay inaanu meelo kale oo kasii badan aan gacanta kusii dhigno, mana gabanayno ilaa aanu ka sifeyno dhulkayaga nimanka argixisada ee kusoo duulay, shacabka yaguna uu qiimaha hadda qiimaha uu leeyahay ka badan ama ka sarreeya uu yeesho. Waana u dhibanaynaa, waana una dadaalaynaa, waana ka saari doonaa difaac kasta oo ay galaan, insha Allah.
Fiinta sare ee deegaanka Tuurmasaale, gaar ahaan meesha loo yaqaano Janno Jiifto. Tanina waa guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada difaaca Puntland. Waa Maxamed Rasaas oo idinkala soo hadlaya jiidaha hore ee dagaalka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday oo aad arkaysaan waxa ay leeyihiin iyo waxay ku hadlayaan. Horta waxaan leenahay guul ayaan leenahay Puntland, horumar wacan, tallaabo fiican ayay qaaday, tallaabo dowladda federaalka xitaa aysan qaadin ayay qaaday. Iska dhaaf, waxay qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo horey loo arkin ayay qaaday. Hadda marka maamul goboleedyadii kale iyo dowladda federaalka waxaa u shidan Puntland ku dayo ayaa u shidan, heestii ahayd ayay dhegaysanayaan. Marka waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan Puntland, inay ku dayan doonaan tallaabooyinka ay qaadaysana ay cashir ka baran doonaan, say u shaqaysana ay u shaqayn doonaan. Maxaa yeelay waad arkaysaan Puntland hadda waa maasha Allah meeshii la rabay ay maraysaa. Waxaan leenahay guul iyo horumar wacan. Hadda intay gudaheeda sifaysay ayaa waxay u jeesatay kuwii waddankooda oo la haysto kasoo duulay oo rabo waddanka Soomaaliya dhibaato u geystaan oo xarun meeshaas ka dhigtay. Wax hadda lasoo bandhigayo difaacyadoodii ama maxaabiistoodii beryaha Facebook aad ku arkaysaan waa nimankii Daacisha. Marka waxaan leenahay Puntland guul ayaan leenahay, horumar wacan ayaan leenahay. Dowladda federaalkana ha ku dayato Puntland, ha ku dayato. Maxaa yeelay waxyaalo ayada ay qaban weysay, maadaama dowladdii ay tahay Soomaaliya maanta sheeganaysay inay iyada tahay sheeganaysa qaban weysay ay Puntland qabatay. Marka waxaan leenahay Puntland ku dayo, heestii Puntland ku day ahayd ayaa u shidan maanta ayaga dhan. Marka waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan Puntland. Horta waxaan leenahay ninka Siciid Deni iyo maamulkiisa iyo wixii dhan iyo ciidankooda iyo isku duuban waxa dhan, waxaan shacabkooda waxaan leenahay guul iyo horumar wacan iyo hambalyo ayaan leenahay, maadaama ay fahmeen inay iska dulqaadaan gumaysiga dul saaran oo waddan kale inta kasoo duulay, xitaa dalka aan u dhalanin, oo rabo shacabkooda inuu dhibaateeyo, ayagoo aan ognahay nimanka hadda meeshaas ku jiro say u badan yihiin inay yihiin niman ajaanib ah oo waddamo kale laga keenay oo meelo kale laga soo waariday. Ayagoo marka waddankooda dhibaato ku jiro oo xaalad ay ka taagan tahay ayaa intay soo baxeen ayaa waxay rabaan inay Soomaaliya qallaas ka geystaan ama dhibaato ay ka geystaan. Dadkii marka fahmay inay iska dulqaadaan ama la dagaalamaan, waxaan leenahay marka meelay joogaanba reer Puntland, shacabkooda, ciidankooda, madaxweynahooda Deni oo horjoogaha u ah maanta oo madaxweynaha u ah, waxaan leenahay horta guul iyo hambali ayaan leenahay. Waxaa fiican ruux walaalkaa ah hadduu libin gaaro ama guul gaaro inaad u hambalyayso. Ma ahan xaasidnimo iyo ma ahan inaad iin la soo fadhido meesha iyo qabyaalo, laakiin wax kasta waxaa fiican sida saxda walaalka hadduu wax muujiyo ama uu horumar la imaado inaad sheegto oo taageerto. Saciid Deni waxaan leenahay marka guul, horey u soco. Dowladda federaalka iyo maamulada kale yaryarka ah fadhiidka ah oo meelaha iska fadhiyo oo maalin kasta meelaha mishaarka iskaga qaato, war waxaan leenahay ninkaas Saciid Deni ah iyo maamulkiisa ku dayda. Saciid Deni marka hadda waxaad u malaysaa inuu shuruudihii uu qaaday ama reer Puntland uu ka ballan qaaday inuu u fulinayo. Maxaa yeelay gudahoodii wuu jeediyey oo isku meel ayuu ka dhigay. Haddana wuxuu u jeediyey cadowgii ayaga kusoo duulay Oo buuraleyda ku jiray, aan ognahay intaasoo madaxweyne soo martay oo say ka horreeyey wax ka qaban waayey, ayaa maanta wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo ku dhiirido oo haddana guulo ka keeno. Wax la qarin kara maahan. Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Hadda haddaad dhihi lahaa been baa la sheegayaa, oo aad arkaysaa maxaabiista lasoo bandhigayo, godadkoodii oo lasoo bandhigayo, raashinku ay ka carareen, xitaa waxaa lasoo bandhigay lacagihii ay isticmaalayeen oo ay Somaliland kala imaadeen. Marka dadka markaad fiiriso siyaalo badan ayaa looga falcelinaya. Marka waxaa laleeyahay ciidankan Daacish sheegto oo meesha buuraleyda ku jiro, ma Somaliland baa maalgeliso? Maxaa lacagteed meesha loogu arkay? Si kasta hataba marka Somaliland maalgelisayaa, waddan shisheeye kale ka imaadeena, meel kale kasoo dhasheena iyo meeshay rabaan baa ka imaadeen. Hadda calaa kulli xaal guulo waaweyn ayay gaartay Puntland. Waxaan arkaynaa maalin kasto maxaabiis hor leh iyo odayaal gar waaweyn ood Bakistaani u malayso oo lasoo bandhigayo. Taasna waxaan leenahay horumar waaye. Sidoo kale meeshan waxaan uga hambalyeynayaa ninka inta isagoo waddan barwaaqaysan oo ceer qaadanayo, isagoo joogo waddankiis ka baashaalayo, inta soo baxay maanta aqoonsaday ama fahmay walaalihiisa gumaysiga dul saaran, uu waddankii Yurub inta ka imaaday maanta tuutaha xirtay oo rabo inuu hogaamiyo dagaalka meeshaas ka socdo. Ninkaas waxaan leeyahay hambalyo. Waa ninka la dhaho Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub sida dadka ogyihiin nin qaaqlo ah oo social media ku jira ayay dadku u fahamsan yihiin, laakiin waa nin aqli badan oo il dheer oo waxgarad ah oo aad iyo aad u fiiro dheer. Maxaa yeelay Yurub buu joogay, wuu iska raaxaysan karay, ceer buu iska qaadan karay, reerkiisa u degnaa, wuu iska baashaari karay. Laakiin maxaa u cuntami waayey? Dadka meel kale ka imaaday oo walaalihiis maanta dhibaatada ku hayo ayaa u cuntami waayey. Hadda waad arkaysaan isagoo booshash xiran ayuu furimaha ama jiidaha hore oo dagaalka ayuu maalin kasta kasoo muuqday. Kabtan Ayuub waxaan leenahay hambalyo, hore u soco. Haddaad fahantay dadkaadi inuu maanta gumaysiga inaad ka dulqaadaan, maadaama muuqaalo badan uu duubayna aad arkayseen, aan iisoo day doono isagoo dhahayo xitaa haddii aan meeshan ka sifayno waxaan u aadaynaa meel kasta adduunka ka joogaan. Kabtan Ayuub marka waxaan leeyahay horumar wacan. Dadka social media ku jiro ama qaaqlayaasha ah ama iska fadhiyaan waxaan leeyahay haddaydan si Kabtan Ayuub ku dayda. Maxaa yeelay Kabtan Ayuub meeshuu maanta joogo Puntland waayo. Puntland baa horaan waxay u horumartay, Puntland ku dayo heesteeda ayaa u horumartay. Anna waxaan leeyahay caawa qaaqlayaasha qabyaalada Facebook ooga shaqeeyo ama meeshaas ka qayliyo, Kabtan Ayuub ku dayda. Kabtan Ayuub sida loogyahay waa inaan wada garanayn, laakiin maanta wixii hore dhan wuxuu wixiisii hore inta iska soo tirtiray ayaa maanta wuxuu door biday inuu dadkiisa ka xoreeyo nimankaas madaxa haysto oo meesha ku jiro intaasoo sane, oo maalin kastana haldoorkii dadkaas ama reer Puntland ahaa meesha say rabaan ka yeelo ama lacaga madax furasho ka qaado ama meeshaas ku dilo. Maanta wakaas marka aad arkaysaan tuutaha xirtay oo maanta jiidaha hor ku jiro. Waxaan leeyahay marka mar kale dowladda federaalka iyo maamuladan yaryarka ah oo meelaha gacan ku rimiska ah, waxaan leeyahay war Puntland ku dayda. Puntland say wax yeelayso waxyeela oo garab istaagay tallaabada Puntland qaaday. Ilaa ninka saaxiibka ah hadduu wax wanaagsan sameeyo waa inaad ku dayataa, inaad iska fadhidan maaha. Ciidan ciidan ma aadba ka haba in ka ciidan badnaatay, laakiin hub wax un baad haysataan. Waxaa tiin maamul goboleed dowladda ka tirsan, dowladda federaalka ka tirsan, bal tallaabo ha la qaado. Sidoo kale dowladda federaalka ayadoo ayadii ugu weyneyd hadday wax kale u qabanaynin, Puntland waa inay ku taageertaa hub iyo rasaas, waa inay ku hadday ciidan ku siin karin waa hub inay siisaa, maadaama ay tahay maanta meesha iftiinka ka soo baxayo oo la dagaalayso ummaddii waddankaana kusoo duushay. Puntland waxaa leeyahay mar kale guul iyo hambali aan leeyahay, horumar wacan shacabka iyo maamulkooda iyo askartooda ciidanku madaxa isku doona. Waxaan leeyahay maanta ayaad waxaad fahanteen meesha linka jiro, tallaabada linka rabayna maanta ayaad qaadeen. Hore u socda, horumar wacan ayaan leenahay. Annakan waa in soo dhiirigelinaynaa, faataxadana waa in kusoo kaalmaynaynaa inuu cadowgiina Ilaahay inka jebiyo, maadaama ayaga ay yihiin dadka xaqa daran, dadka xaqdarrada ku socdo oo waddanka kusoo duulay oo in kusoo duulay. Si kastoo ato daawadayaal, wixii muuqaalo ah ama horumar ah oo Puntland ay samayso meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.